Xalay ilaa saaka waxaa lagu raad joogay mid ka mid ah baxsadka libaaxyada uu rabaysto wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Libaaxan ayaa markuu baxsaday dhaawac u geystay qof dumara, kadibna howlgalle ay sameeyeen ciidanka booliska Somaliland ayaa saaka aroortii hore u suurta gashay inay dilaan libaaxa baxsadka. Libaaxyadan uu xanaaneeyo wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland ayaan ahayn markii ugu horreysay ay baxsadaan dhaawacna ay geystaan. Haddaba waa kuwan ciidanka booliska Somaliland oo faahfaahin dheeraada ka bixinaya soo qabashada libaaxa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalay 7dii barhkii markay ahayd baa naloo soo sheegay bahalkaasi inuu soo dhacay, gabadhna wax yeelay. Muddo 7 mirir gudahooda ayaannu ku soo gaadhnay goobtii. Ilaa xalayto waannu ku jirray baadidoonkiisa. Insha Allahu tacaala taliyaha ciidankuna waajibkeygii buuna siiyey ciidannimo, raadiyahana wuu ka sheegay idaacadda. 5tii iyo barhkii subaxnimo ayaannu bahalkii hellay. Inkastuu deena soo hujuumay, haddana waannu ka xoog roonaannay. Bahalkaasi sidaas ayuu ku dhintay, waana shaqadii caadiga ahayd ee ciidanku qaban lahaa qayb ka mida oo dee weliba yar ma aha, wax dee weyn ma aha. Waa bahal xayawaanoo soo dhacay oannu shacabkuun ka badbaadinaynay, waana shaqadii aannu shacabka u haynay weeyaan.
Ridwaan Salebaan Carab, Ilka Case, Sahan TV, Hargeysa.